Caawa oo kale sanad kasta 1da Luulyo waxaa halkan isagoo imaan jirta bulsho kala duwan, kuwaasi oo halkan ugu dabaaldegi jiray maalmaha xorriyadda, gaar ahaana maalintii ay midoobaan ama se ay midoobeen gobollada waqooyi iyo sidoo kale koonfurta ee Soomaaliya, kuwaasi oo hadda muddo ku dhowaad 35 sano oo kala maqan. Caawa Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka way haawanaysaa, islamarkaana bulsho badan halkan isugu imaanin, kuwaasi oo habeen kasta halkani amase sanad kasta 1da Luulyo iyo sidoo kale 26-ka Juun marka la joogo halkan isugu imaan jira si ay u xusaan amase u weynayaan maalmaha kala duwan ee xorriyadda. Haddaba qaar ka mid a bulshada kala duwaneed aan halkani kula kulannay ayaan wax ka weydiinay sababta iyo sidoo kale ujeedda amase sababta rasmiga ah ay u dhacda arrintaasi.
Waa mahadsan tahay. Meeshaan waxaa umaaday inaa la qaybsado dadka Soomaaliya farxadda 1da Luulyo iyo sida u faraxsan yihiin iyo dhoola cadayntooda inaan arko. Waxaa meel dheer ugu imaadabo inaa dabaaldegi iyo wadankeyga iyo soo degan yahay inaan daawado.
Waayo, xagee ka timid marka caawa ilaa meesha?
Waxaa ka imaada walaahi degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab ugu imaaday.
Ujeedka meesha u timidna waa 1da Luulyo iyo weyneynteeda.
Iyo farxadeeda iyo weyneynteeda iyo qiimaha igu leedahay.
Maxay kaaga dhigan tahay marka adiga?
Walaahi maalintaa maalin soo koobi kara maalin cawada. Insha Allah beriya accident iyo waxyaabo kaloo badan insha Allah adi.
Beri xagee ku balansan?
Beri insha Allah Daljir Daahsoona iyo balansan insha Allah. Waa kusoo laabanaa meeshaan insha Allah. Beri wax badanaa dhici doono. Caawa adi xoogoo jawiga intuu iska dansan yahay way dareemi kartaa, laakiin beriyaa ka darnaanaysa insha Allah.
Ka waran 1da Luulyo sanadkii hore iyo sanadkan?
Sanadkii hore xoogoo ris aa dhihay, laakiin sanadkii hore ku haysta, sanadkan been sheegay xoogaa cudcudo waay. Sanadkii hore intaa ma ahayn.
Waaya, 1da Luulyo waxay ku beegan tahay maalintii ay midoobeen gobolladii koonfureed iyo gobollada waqooyi. Ma jeclaan lahayd mar kale inay midoobaan labadaas gobol?
Haa, dabcan.
Sababta ku jecesha maxay tahay?
Waayo midnimada qaranka saas loo weyneynaa, wadankeena nabada saas usii siyaadi lahayd, laakiin maadaama ay dhici weysay waan rajeynaa insha Allah maalin way dhacaysaa.
Fariintaada ku aadan 1da Luulyo iyo maalmaha xorriyadda ee bulshada Soomaaliya la wadaag.
Waxaa idin leeyahay hambalyo, sidoo kaleeta ka qayb qaata 26-ka Juun, 1da Luulyo. Isdhiirigeliya dhalinyaraha tiin, wadanka hadda u soo baxaysiin, waa imaan kartiin. Meeshaan amnigu waa sugan yahay, ciidana afartan kon joogaan, wax dad wax qofka wax ka bedelaya ma lahan. Waa imaan kartiin, wadanka waa sugan yahay amnigiisa, ha cabsanina, ha isdhihina wadanka amnigiisa ma sugna. Waa imaan kartiin, wadanka safe waaye, nidaam waayaa leeyahay. Anigu waa joogaa, imaada anoo dumara wax ma liiga bedelooyo, hadaayaa imaada haddaa taaganahay qabo xataa wax miiga tarooyo. Waa imaan kartiin marka.
Maasha Allah, inaan dabaal degnaa meesha ugu imaanay, dad ummadda Soomaaliyeed inay wada dabaaldegaan. Maanta waa maalintii Soomaalinimada xornimada ay qaadatay. Maasha Allah, ummadda dhanna saas ayaan ku madabeynayna, ummadda Soomaaliyeed inay wada kacaan. Maasha Allah.
1da Luulyo adiga shakhsi ahaantaada maxay kaa dhigan tahay?
Maasha Allah, wallaahi aad iyo aad ayay igu fiican tahay, maasha Allah.
Waaya, sanadadii hore maxay ugu duwan tahay marka?
Sanadadan iyo sanadaha, wallaahi sanadkaanay duwan tahay, maasha Allah.
Waaya, caawa Daljirka Daahsoon waxaad ku sugan tahay iyadoo mid joogin oo bulshadu aad u yar tahay.
Maasha Allah, waxaa u imaanay inaad ku farxad qaadano, ku dabaaldegno.
Iyadu maxay kaaga dhigan tahay in 1da Luulyo aad aragto Taallada Daljirka Daahsoon oo sidaan u taala ee aan bulsho joogin?
Wallaahi bilaahi, haddadaan 6 saac le laisku imaana moo dabaaldega 6 saac le waaye, maasha Allah.
Buqaadir Bare, Himilo Somali TV, Daljirka Daahsoon.